Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Julay 2026 halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda dalka ka jirta Puntland, annagoo ah anoo ah guddoomiyaha xisbiga Ifiye. Kow, qodob koowaad oon rabo inaan maanta ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda qofka shakhsiga ah oo reer Puntland iyo xuquuqda warbaahinta. Sida ku cad qodobada dastuurka, wuxuu dastuurku damaanad qaadayaa xuquuqda qofka shakhsiga ah, cabirista fikirkiisa, xorriyatul qowlka, qodobka 14aad iyo qodobka 23aad, labaduba waxay caddaynayaan xuquuqda shakhsiga ah. Waxaan halkan rabaa inaan abiil uga diro dowladda inay xorriyaddeeda siiso cid walboo sharci darro u xiran, cid walboo aan dembi muxuu ahaa lagu hayn, ina ugu horeyso gabadha wariyaha ah oo la yidhaahdo Suweys, in xorriyaddeeda dib loo siiyo. Haddii maxkamad la geynayana, maxkamaddu ay qodobo sharci oo cad oo aan meermeeraysi iyo iimari ahayn ay ku soo ogaan. Puntland ma aha dowlad ciidan xukumo, waa dowlad dimuqraadi ah. Qofka shacabka ana waxay u damaanad qaadaa dowladnimadu xorriyaddiisa iyo inuu fikirkiisa cabiro iyo inuu warbaahintiisa u adeegsado si xor ah. Qodobka labaad oon doonayo inaan maanta ka hadlo waa qodobka ku saabsan ganacsatada, arrinta dekedda Boosaaso iyo cabashada ka timid ganacsatada. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan ugu baaqo inay si deg dega uga jawaabto cabashada ka imanaysa ganacsatada, muxuu ahaa ganacsiyadii xanibay, iyagoo cabasho ka qaba cashuur lagu kordhiyey. Waxaan rabaa dowladda inaan u sheegno, qofku wuxuu xaq u leeyahay, bulshadu waxay xaq u leedahay inay noolaadaan, inay nabadgelyo iyo bedqab helaan. Dowladnimadu haddii cashuur la kordhinayo, waxaa ka horeeya nidaam la raaco iyo habraacyo. Dowladdu waa inay dhaqaalaha maamusho, waa inay wax soo saarka qofka shakhsiga ka shaqayso, waa inay kobcinta dhaqaalaha dhiirigeliso, waa inay suuqyada muxuu ahaa xorriyad siiso. Waxaan doonaynaa si gaar ah, shirkad maamusha hanti cashuur ma soo kordhiso. Cashuurta hay-ado u xilsaaran baa jira kordhinteeda, waxay la wadaagaan shacabka sida muxuu ahaa duruufaha keenay kordhinta. Kordhinta maangal inay tahay oo kordhin ku saabsan cadaalad iyo sinaan, suurtagalna ah, lana bixin karo ayaa la rabaa. Ilaa hadda wasaaradihii ay khuseysay kama hadal arrintan 10 cisho gudaheed, 2, 3 cishoo kalena ganacsatada cabashadoodii ahaa inaanay awoodu lahayn inay badeecadda iyo maciishadda kordhiyaan iyagoo u turaya shacabkooda. Waa nasiib darro in ganacsatadii xorta ahaa ay uga lexjeclo badnaadaan shacabka dowladdooda. Dowladdu inay hadashaan rabnaa, inay jawaab waafiya bixisaan rabnaa, cashuuruhu inay maangal noqdaan baan rabaa. Dowladnimadu fulinta iyadaa leh xukuumaddu, laakiin dadka xaq uguma laha inay noloshooda ciriiri geliso, gaar ahaan nolosha asaasiga ah iyo maciishadda daruuriga ah. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan dowladda ugu baaqo hay-adaheeda kala duwan, gaar ahaan baarlamaanka, inay arrintaas u farageliyaan. Kalfadhigoodoo furan macnihiisu waxa weeye inay waajibkooda ka gutaan hay-adaha ay khusayso oo arrintaas ka dambeeya. Suurtagal maaha in shaqo walba oo bulshadeenna iyo go-aan kastoo la qaadanayo ay madaxtooyadu maamusho. Waxaa loo baahan yahay wasaaradaha iyo hay-adaha shaqadaa iska leh inay dadka hor yimaadaan, caddeeyaanna mowqifkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.